Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo caalamka joogtaan. Salaanka bacdi, waa museygii Xaaji Cali ahaa. Maanta waxaan leeyahay, horta waxaan ka hadlayaa arrinta Soomaaliya oo xoogaa aad moodo inay wejiyo badan yeelatay. Horta dadkii Soomaalida ahaa ee baabuurta lagu gubay, yaryar, caruur iyo waayeel iyo culummo lahaa, Ilaahay Jannatul Firdowsa ha siiyo, kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliya. Iyada waxaa laga rabaa dhiirigelin inay hor kacdo shacabka Soomaaliyeed oo waxa naf iyo maalba gumaadaya ay hor kacdo inay isdifaacaan dadku diintooda iyo sharafkooda iyo xoolahooda inay difaacdaan iyo naftooda. Dowladdu waa inay hor kacdo, ayada talaa laga rabaa dowladda. Culummada waxaan leeyahay, wiilashiina la qalday, la qarribay, loo sheegay jinniga, anigu ma dhihi karo waxbaa loo sheegay. Nin walaalkii dilaya, hooyo dilaya, maqaayad raashin laga cunayo gubaya, masaakiin dilaya, baabuur raran oo agoon u raran shidaya, diintaasu meelay ka timid anigu ma aqaan. Wuxuu yidhi ta u tiri turaabtee cirkaba waa la tirayaaye, ninkii tale i weydiinayo toobadda ha seegin. Warooye, haddaad waxaan aad ula jeedaan cibaado, wax qof bini aadan oo aad ka dhaadhici kartaan male. Cibaada ma taallo, cibaada ma taallo, cadaabaa taalla. Wax Ilaahay loogu dhowaana maaha shaqada socotaa. Inaad ceelasha bam ku xirtaan, ilmaha gubtaan, kuwa dugsiga ka soo baxaya la shido, Ilaahay waa looga dheeraanayaaye loogu dhowaan maayo. Dadka waxaan leeyahay, aad baan diinta u jeclahay, aad wallaahi inaana been inii sheegin, aadaan u jeclahay. Laakiin diinta aan jeclahay midda agoomaha dilee maahan, midda baabuurta raran gubee maahan, midda hoteelada qarxee maahan. Waa midda dadka la baro oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, oo masaajidda kitaabada laga akhriyo, oo jihaad fii sabiilillaahi haddii la aadayo meelaha islaamka lagu dhibaataynayo la aado waaye. Ee midda ilmaha jidadka loo fafadhiyo midda aan jeclaha maaha. Taad tii dadkii Beledweyne ka baxay oo Maxaas u socday, nimanka taas haysta, anigu tiin taas maahan taydu. Ilaahayaana kala yaqaan, Ilaahay baa qoloba maalin soo saaraya. Ilaahaw isku waddaha nagu keenin dadkii aad gubteen, ummaddii aad layseen. Culummada ha soo baxdo, dadka ha la wacyigeliyo. Waxa kani wax ilmahanagii oo maskaxda laga rogay weeye, ilmihii oo la dhalangediyey weeye. Waa kuwii kitaabada raaca jiray, waa kuwii 14-kii boqolka subci jiray, waa ilmihii aad taqaaneen oo inay hebel hebelahaa ilmaha baabuurta shidaya. Ilmaha balaayaa loo sheegay, ilmuha argixisada aad maqlaysaan wax kasta fiiri, meeqaa baab adduunka ka furan, meeqaa gaal ololaysa joogta. Ninka Maxaas habarta masaakiinta ceelka bamka uga xiray, taasu diin, taasu diinu ka raaci meehe. War naftiinna ka badbaadsada, war u diyaar garooba ciidamada qalabka sida, dowladdana taageera oo garab istaaga. Kuwa baqaya Hormuud iyo telecommunicationka, nimankan telecommunicationka dadka ka laynayaan, telecommunicationkiina Hormuudey, nimanka telecommunicationka iyo lacagahay isku xawilayaan iyo balaayada ha lagala dagaalamo. Halkaa rag ha loo fariisiiyo, ha la koontaroolo. War waxaa kanuu iska difaaca waryaaya, qof inka hari maayo inkaarin ku dhacday. Waxaa kaloo jira niman calal uus la yidhaaha Cabdullahi Yuusuf ka tegay berigii, dhowr boqol oo qofay dileen, Shabaab ma ahayn, hoosa la isugu qarinaya. Calal uus kalena hadda Farmaajaa ka tegey, waa la isku dhex jiraa. Be careful. Diin Ilaahay u diriri maysaana dadka naga laynin. Ilaahay haddaad taqaanaa ood muslim tihiin, muslim, war Ilaahay u toobad keena, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Waa Xaaji Cali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, guul iyo gobonnimo. War dowladda raaca, war dowladduna tala fiican ha keento, war ciidamada qora, war qabiil qabiil ciidamada u qora. War Shabaab waxaa ka adag qabiilada. War Xasan, Madaxweyne Xasan Sheikhow, qabiilada qor, qor qabiilada.
Qabiil walba ciidan jabhada ka dhex sameeya, yaaca dheh, socda dheh, mushaarkoodana sii. Nimankaan iyaga dhuumanaya, mar haddii qabiil maqlaan xabadka arki maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.